Habeennimadii xalay oo ay ku beegnayd 26-ka Juun oo maalintii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan oo lagu xusay xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu guulo ka gaadhay wadahadladii dowladiisu ay la yeelatay Somaliland ee ka dhacay dhowaan dalka Jabuuti.
Horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadino. Waa bilaawno inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddii dhinac uu ku maqan yahay, waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno.
Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa sheegay in haddii Somaliland ay la midoobaysa Soomaaliya ay tahay in shantii Soomaaliyeed ay sidoo kale qayb ka noqdaan midnimadaasi, isagoo sheegay inay wadahadlada Jabuuti ay u dhexeeyaan laba dowladood oo kale ah Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrinta wadahadallada waxaynu hore uga heshiinay 2012-kii shirkii London ayaa golayaashuna ogolaaday in la wada hadlo. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaynu wada hadallo inagoo laba dowladood simana. Waana tallaabadii horreysay wadahadalkeenu ku bilaabmay. Wadahadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman, waxaana ku dhammaanayaa laba dowladood oo siman, wax ka yar cid soo qaadi mayso.
Haddaba daawadayaal, haddii labadii mas-uul ee ugu sarreeyey labada dhinac ay fikradahaasi kale aaminsan yihiin, keebay shacabku rumaysanayaan? Mise jirtaa xaqiiq la qarinayo oon siyaasiyiintu doonayn in shacabka labada dhinac ay ogaadaan?